Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha, dhammaan bahda cadaaladda, waa idin salaamayaa. Munaasabadda sanadka shirweynaha garsoorka, munaasabad runtii muhiim u ah oo aan sanad walba isku hubinno wixii aan soo marnay iyo meesha aan u soconno. Runtii sanadkii lasoo dhaafa 2024, warbixinteedii, statistikadeedii, waxqabadkeedii iyo culaysyada jira iyo duruufaha lagu shaqaynayo dhammaan waxaa sheegay guddoomiyeyaashii, xeer ilaaliyaha iyo bahda dhammaan ayaa sheegeen, ayagaana aclam ku ogaal badan. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, ku celin maayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka afeefto. Waxaa abuurmay sanadkii 2024 iyo 23, waxaa abuurmay wax la yidhaahdo bahda cadaaladda oo aan hore u jiri jirin. Marka markay abuurantay, waxaan ka afeefanaa waxaa waaye haddaan in isku hadal ekaano oo aan nala ka aqoon waayo oo aan hal bog wax ka wada akhrino, hanala yaabina. Labadii sano lasoo dhaafnay waxaa abuurantay runtii wada shaqayn iyo iskaashi u dhexeeya wasaaradda cadaaladda, garsoorka dhammaantiis, bahda cadaaladda oo kasoo bilaabanta silsiladeedu saan sheegnay, kasoo bilaabata booliiska, kasoo bilaabata. Sanadkanna waxaan kusoo gabagabaynay markii ugu horreysay inay wada yeeshaan istiraatiijiyad bahda cadaaladda la yidhahdo, istiraatiijiyad bahda cadaaladda la yidhahdo, 2024 December 7deedii oo ra-iisul wasaaruhu noo daah furay ayaa dhacday. Marka macnaheedu waxa waaye sanadkan laga bilaabo 2025 ilaa 2029, bahda cadaaladdu waxay haystaa istiraatiijiyad iyo qorshe ay ku shaqayso. Indhala-aan iyo hagabsi kuma socoto. Sanad ku dhowaad ayaa laga shaqaynayey. Bahda cadaaladda dhammaanteed ayaa ka wada shaqaynaysay. Marka bahdu waxay haysataa qorshe ay ku wada shaqayso oo runtii cid walba oo rabta inay nala shaqayso ay maanta diyaar u tahay oo ay heli karto oo ay diyaar u tahay. Arrintaasu markaa waxay ku timid vision iyo aragti, wada shaqayn, iskaashi ayay ku timid. Bahda cadaaladda dhammaanteed waan uga mahadcelinaa safarkaas iyo socodkaas sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey. Wada shaqaynteennii runtii waa ka mahadcelinaa. Waxaan ka gudubnay waxa la yidhaahdo hay'ado silo mentality, wax la yidhaahdo qolo walbaahu gaarkeed u taagan tahay oo qoloba qolada kaleeto fragmentation iyo segmentation oonan isdhexgelaynin oon wada shaqaynaysan ka dhexaynin ayaan ka gudubnay. Arrintaasuna waxay ka tarjumaysaa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran ayay ka tarjumaysaa, oo ah hay'adaha dowladdu wada shaqayntooda in la xoojiyo si adeeg bixinta aan ka sheekeynayno, cadaaladda ay u baahan yihiin dadweynaheennu si ay u helaan. Markii waxaa la yidhaha, Soomaalidu waad maqasheen, markii ceelalyo heshiiso yaa xoola biyo cabaan. Ceelalyaduna waa nimanka ceel kusii hormara oo darka sii taga oo sii hagaajiya. Weliba waxaan rabaa inaan sheego heerka federaalka oo dowladda federaalka keliya maahan, waxaa waaye labada heer ee dowladda hadda noo samaysan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, labada heerba wada shaqayn. Marka si dhumuc ah na waa u wada shaqeeyaan oo ama sida la yidhaha vertical ah iyo si horizontal ah, labadaba wada shaqayntaasu way u dhex martaa.
Marka waan runtii waa bogaadinayaa. Mowduucaana wuxuu ka tarjumayaa casriyeynta garsoorka, waa xoojinta.